Magacaygu waa Maxamed Jaamac Maxamed, oday Soomaaliyeed oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaan ahay. Dowladda Soomaaliduna dhibaatada haysata oo dhowr jeer oo hadda ka hor la iga duubana aan sheegay, waxa weeye markii arrin masiiri ah ay la soo gudboonaato waa ku degdegaan iyagoon baarlamaanka u noqon ama odayaal Soomaaliyeed ama dad aqoon-yahana aan la tashan. Waxaa ka mid ahayd arrintii Sacuudiga iyo Kanada, waxaa ka mid ahayd arrintii Qalbidhagax, waxaa ka mid ahayd arrimo badan oo kale oo saas ah oo ay markiiba ku degdegaan. Waxaa ka mid ah midda hadda taagan oo la leeyahay bangigii Soomaalida oo dhexe nin ajnabi ah la keeno. Soomaali Soomaalidii hore maaha, Soomaali adduunweynahay u kala yaaceen. Waxay leeyihiin niman PhD holderisa, waxay leeyihiin niman mastari haysta oo waqooyi iyo koonfur labadaba ay leeyihiin. Niman waxaa jira Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey bangiyada caalamka, niman ka soo shaqeeyey bangiga adduunka, niman ka soo shaqeeyey IMF-ta. Intoo dhan iyaga oo jooga ayay Soomaalidii waxay dan moodeen oo iyagu isku qirayaan inay tahay Soomaalidu dad tuuga ah oo aan la aamini karin. Sidaa darteed waxaannu keensanaynaa nin ajnabiga oo Ingiriis ah, oo ninkaa Ingiriiska ah oo isagu sabab u noqon karo in adduunkuna aamino oo lacagna siiyo. Taasi waxaan leeyahay waa qalad. Soomaali maanta waa tagtay adduunka dacalladiisa daafihiisa oo dhan bay joogaan iyagoo wada aqoon-yahana oo gabdho iyo wiilal intaba leh. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu arrintaa inay ku degdegeen oo aad iyo aad ay ugu degdegeen.
Fikradaha badan oo isdhinac ordaayo oo dalka Soomaaliya xagga siyaasadda, maadaama suuqa ay ku jirto nin guddoomiye loo magacaabayo bangiga dhexe. Bangiga dhexe waxaa soo maray maareeyaal badan oo ka mid yahay Sheef iyo rag lamid ahaa soo mareen, si cadaaladahu u shaqeey jiray bangigu. Laakiin hadda waxaa keenay duruuf Soomaaliyeed in mas-uulka noogu sarreeya iyo mas-uulka noogu hooseeyaba ay arkaan in wax dhibaato leh oo ah xagga xisaabka ay soo baxaan. Mabda'a nabad iyo nololna uu yahay isla xisaabtan. Aaday u qurux badan tahay in la keeno shakhsi cidda uu doona ha ahaado shaqadayna noo fuliyo. Waxaanu ku faraxsannahay dowladda mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare in ay u sameeyeen shaqaalaha dowladda iyo ciidamada akoon ay ka qaataan lacagtooda. Waxaa cuqdan ugu jiri jirtay mar walbaba marka aan weyno mushaaradda waxaan dhihi jirnay daaraa lagu dhisanaa, mashruucaa la keen, mooshinaa la keen. Maantay ma jira mooshin, ma jiro culays. Tubta dowladda ee nabad iyo nolol inaan raacno waa danta dadka Soomaalida ugu jirto.
Magacaygu waa Liibaan Cabdulaahi Xaaji Faarax oo ku magaca dheer Liibaan Dhagacadde. Arrintan la leeyahay bangiga dhexe ee Soomaaliya baa waxaa loo dhiibayaa nin caddaan ama ajanabi ah. Wallahi arrin mucjisa oo la yaab la waaye, ma fahanti? Taasna waa ka soo horjeednaa haddaanna ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo waagi hore laga xisoon jiray xataa cayaaraha kubadda cagta, macallin isboorti marka la keeno ajaaniba baa laga xishoon jiray. Laakiin hadda waxaa la leeyahay bangiga dhexe ee Soomaaliya baa nin Ingiriis loo dhiibayaa. Taas waa lagu qaldan yahay, dowladdana ha ka noqoto.
Adeer, ma filaayo in dowladda hadda jirta ay u magacaabi doonto nin aan Soomaali ahayn ee ajnabi ah bangiga dhexe, ma filaayo. Maxaa jiro shuruucda waddanka u taallaaba diidanba. Haddii ay dhacdo arrintaasu waa wax aan laga filayn dowladda iyo ballanqaadyadii aan ku doorannayba, waxa aanan laga filayin waay. Mana malaynayo anigu culayska dowladda hadda jirta in ay noo magacaabi doonaan guddoomiye bangiga dhexe oo Soomaali ah, iyagoo u maraaya in dastuurkii ummaddan ay lahayd in ay jibiyaan kadibna u magacaabaan. Anigu ma filaayo. Haddii aysan dhacdo waa waxa aan dowladda laga filayn, ayaan darana u ah dadkii doortay, xildhibaanadii doortay dowladdan iyo shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu riyaaqay maalintii la doortay. Marka anoon filayn inay jirto, waxaan leeyahay haddii arrintaasu ay jirto, guuxa dadweynahu ma ogola nin ajnabi ah in loo magacaabo bangiga ummadda Soomaaliyeed.